Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ciwaanka aan maanta raba inaan waxyar ka sheego magaciisa waxaa la yidhaahdaa dowladuhu siday u indhasarcaadiyaan madaxda dowladaha kale si ay dantooda u gaaraan ama ay danaha ay leeyihiin ay uga fushadaan. Qodobkaas waa qodob cabra taariikh bini aadamka uu yaqaanay. Duwalkii qabla alislaam jiray oo sidii Roomaanka iyo Furuska iyo Bisandiyiinta iyo waxaasoo dhan, duwal caalamka soo maray, Griiga iyo inta looga Roomaanka iyo way isticmaali jireen. Kuwa hadda joogana way isticmaalaan. Marka waxaan u kala qaybinayaa dhowr qaybood haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan qodobkaa u doortay duwalku, weliba gaar ahaan kuwa isticmaariga ama kuwa la yidhaahdo dowladaha waaweyn, waxay doonaan ba lagu magacaabee, asaaliib badan bay isticmaalaan ay ummadaha iyo madaxda ummadahaas ku ay qaababay ula dhaqmaan baa jira, ama istaraatiijiyad u degsan oo lagu fuliyo. Istaraatiijiyooyinkaas waxaa ka mid a qaar madaxda duwalka waa la handadaa oo waxaa la yidhaahdaa waa ku soo weeraraya, waana ku qabsanayaa. Warka idaacadaha laga sheegi maayo. Markii lala kulmo masaalixda ay fuli, danahaasaan waddankaada ka leeyahay. Qaar waxaa la yidhahdaa lacag baan ku siinayaa, dayntaan kaa cafinayaa, cirkaan ku geynayaa, ciidamada ayaan kaa taageerayaa, hub baan ku siinayaa. Kuwa waxaa la yidhaahdaa magacaada waxaan sida hadda xiliyadan dambe oo waxaan la yidhaahdo Qaramadu ay samaysmayn, magacaada waxaa la geynayaa UN-ka, xilliga abaaraha ayaan mucaawanaad ku siinaya, deynta laga cafinaya, lacag baan ku siinayaa. Kuwa waxaa la yidhaahdaa markii waxaa laga waayo mucaaradka kugu kacsan ayaan kugu hubaynayaa ama kugu soo diraya, ama saldhigye ayaan wadamada kale oo adiga kaasoo horjeeda, wadamada kale ama dowladaha kale oo jaarkaaga ah ayaan saldhig ka siinayaa si ay xukunka kaaga tuuraan. Si walba meel walba ayaa lagaa soo gelayaa. Marka waa qaabka ay u isticmaalaan bini aadanka, waana wax qoran ilaa qiyaamu saacana, waa wax jiri doona inta bini aadamku nool yahay. Waxaa la rabaa marka qofku saasoo kale ay ku dhacdo, ama madax ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama boqor ha ahaado, wuxuu doono, dadku laba un bay mid yihiin. Qof diin lahoo hadduu muslim yahay diintiisa iyo cisiga diintiisa muxuu ahaa ku dadaala, ama inuusan ahayn oo uu yahay nin aanan muxuu ahaa muslim ahayn, laakiin dadnimo ay ku jirto iyo wadaniyad, oo waxaasoo dhan markaa uusan dheg jalaqa u siinin. Ku dheeraan maayo mowduuca. Waxaan soo qaadanayaa dadkii magac islaam sheegtay oo maaragtay dadyooga muslimiinta u yimid oo isaga dhigay inay yihiin dad nabad iyo wanaag la wada, dana fog oo isticmaarigana fulinayay. 2009-kii Barack Obama, madaxweynihii Maraykanka markaa, wuxuu soo booqday Jaamacatul Azhar. Geliya Googleka ka raadiya, khudbatul Obama ayaa la yidhaahdaa Jaamacatul Azhar fi sanatin markay ahayd 2009-kii. Khudbo cajiiba ayuu akhriyey oo ku beerlaxawsanayo caalamul islaamna miduu kula hadlay, Asharna si gaara ayuu khudbo ugu jeediyey. Warkiisa waxaan u soo qaatay in qof dadka maanta dhallinyarada ama aanan xog badan ka hayn bal inay wax ka ogaadaan qaabka dadka loo khaldo ama mataqaanaa muxuu ahaa loo indhasarcaadiyo. Obama hadallo aad u fara badan buu sheegay. Aayaad qur'aan ayuu akhriyay. Waxaa ka mid ahaa Suurat Alaxzaab, aayadda ah yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah waquluu qowlan sadiida. Wuxuu kaloo akhriyey Suurat Alxujuraat, aayadda ah yaa ayuha annaas ina khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda allahi atqaakum. Aayaddaasna wuu akhriyay. Wuxuu kaloo akhriyay Suurat Almaa'ida, min ajli dalika katabna calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica waman axyaha fakaanama axya annaasa jamiica. Aayaadkaas ayuu akhriyey.
Waxaa guulaha ku yaalla waa 16 sano ka hor culamaa ul Ashar oo warkaas muxuu ahaa aada ula dhacay, aada u ammaanay arrintaa. Markuu Obama samaynayo, caalamul Islaam wadamo badan ayaa gubanaya, qaarna wayba baabi'iyeen, sida Ciraaq oo kale. Way ku duuleen, 6 sano ka horay ku duuleen. Wax alla waxay arkeen Ciraaq cagtay mariyeen. Marka sujuunta Abuqarayb, xabsiga la dhihi jira oo fadeexada iyo foolxumada caalamka o dhan laga daawaday, ayuu markaa Maraykanku gacmaha kula jiray. Waxaa kaloo Soomaaliya, beledkeennan iyo waddankeennan ka socday, koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, xasuuq ciidamada Etoobiya ay ka geysanayeen oo ay dadka tarab tarab u dilayeen oo aan madfaca iyo BM aan lagu aaba yeelin, suuqda inta la keenay lagu garaacayo dadka oo dadku ay qaxayeen oo baaba'ayeen 2009-kii. Maraykankuna uu kor iyo logistic iyo dhinac walba ciidamada Etoobiya uu ka taageerayay. In marka Obama oo madaxweynihii Maraykanka uu yimaado ee Ashar, meesha caalamul Islaam culumteedii iyo cilmigeedii iyo dadkii culummadaha ay joogaan oo waxa kula hadlo, waa istikfaaf alcuquul iyaga ayuu ka arkay. Marka sideedaba dadka xukaamta ah hadday shucuubta waxa ay u sheegayaan yac la dhihi waayo, darajatu Fircoon ay gaarayaan, Fircoon oo kale inay yidhaahdaan "Ana rabbukum ulaclaa." Fircoon markuu wax walba u sheegay oo reer banu ummaddii markaa uu u talinaya qoomkiisii ay muxuu ahaa ay yac dhihi waayeen, wax kasta ayuu u sheegay ilaa marka dambe uu yidhi: "Alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxtii afalaa tubsiruun?" Webiga Masar baa aniga abuuray, yuu yidhi. Ilaahina wuxuu yidhi: "Fastakhafa qowmahu faadaacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin." Istikfaaf alcuquul ayuu ku sameeyey Obama. Tabti ayuu dadka muslimiinta ah yuu kula dhaqmay. Xisbiga ninka hadda ka degaya oo la yidhaahdo odagan Biden, xisbiga la yidhahdo Dimuqraadiga, waa xisbiga ugu xun oo ugu akhasusan naasir, waana xisbigii Soomaaliya 93-gii dadka Muqdisho ku laayey. Waa ka xun yihiin kuwa la yidhahdo dimuqraasiga, waxba isma dhaamaan. Siyaasadda Maraykanka ee caalam islaamna maba isbedeshaba, waa siyaasad aan isbedelin. Nin kasta oo madaxweynaha u yimaada waa in Carabta la dulleeyo iyo muslimiinta Bariga Dhexe, Yuhuuddana laga dhigo midda Bariga Dhexe xukuntoo dhan. Laa jidaala walaa miraa. Gaza waxay ka samaysay ayaa kugu daliila iyo siday shafka u garaacayeen. Dhowr asbuuc ka hor Kongareeska Maraykanku wuxuu u codaynayey in maxkamadda dawliga la yidhaahdo raggii xukumay Netanyahu inuu dembiile yahay, in ayaga dembiilayaal laga dhigo, cunaqabateyn la saaro. Waa dadkii maxkamadda. Bal fiiri, intaasu mar ayuunu fiita saaray. Marka adigan kuu daynaya. Marka taas waa qodob. Marka labaad oo taariikhda dhow la og yahay, waxaa ayadana taas mid lamida sameeyey ninkan hadda Etoobiya jooga, Abi Axmed la yidhaahdo. Labadooduba aabbayaashood muslim bay ahayen. Kaasna muslim Kenyaati waa, kana aabbihii waa muslim, inuu hadda nool yahan u malaynayaa. Hooyadiisa Axmaaraa oo korsatay, kaana hooyadiisoo Kristaan oo caddaana ayaa korsatay. Labadooduba caqliyadda ay ku fekerayaan ile waa wax uun fir awooyaashood ay aabbayaashood ay muslim ahaayeenoo oo muxuu ahaa ridoobay oo gaalnimo ku dhacaye. Waxay iyaguna Abi Axmed isaguna uu meesha la soo istaagay markuu qabsaday Imaaraadka, maruu la hadlayay wuxuu yidhi: "Luqa alcarabiya waad ka tagteen oo annagaa inkaga fiican, annagaana luqa alcarabiya ilaalinayna." Qur'aan iyo waxbuu akhriya. Marka waad ogtihiin dad badan oo Soomaaliya oon waxba akhrin ama aan si cumqiya wax u akhrin inay qaadqaadeen Etoobiyan fiican baa yimid, muxuu ahaa, Itoobiyada hore maaha, isdhexgal bulshaa imaanaya, 120 milyan weeye, waa ka ganacsanaynaa, lacagun baan raadinaynaa miya? War Etoobiya 120 ha noqoto ama 200 oo milyan ha noqoto ama weligood wax kastay akhriyaan madaxdoodu, istaraatiijiyadda iyo qorshaha qarnu Afriqiya iyo duwalka muslimiinta oo ku hareereysan Etoobiya ma isbedeleyso. Waa Yuhuudda waxaa la yidhaahdaa qarnu Afriqiya. Ma Yuhuud baa Carab u tanasulaysa? Waa maya. Abi Axmed marka dad badan baa ku kadsoomay, ha, dad badan baa ku kadsoomay. Welina marka dambe markuu Soomaalida doorka ay lahaayeen inay qaadan waayeen uu arkay, wuxuu la soo istaagay baddaba aan muxuu ahaa xoog baan ku qaadanayaa. Dhowr maalmood baa wuxuu la sheegsheegayaa Dhaqanka Soomaalida. Kadibna wuxuu yidhi ilmaha aan anagu faracayna dambe iyo jiilka dambe Etoobiya ayaa noo mahad celinaya. Maanta tii baa socota. Marka duwalku indhasarcaad fara badan bay sameeyaan. Qaar mar diin bay kugu soo gambanayaan. Dadyagu muslimiinta markay la dhaqmayaan baan sheegaya, anu dad kale kama hadlaye. Mar waxay isaga kaa dhigayaan dad nabad jecel, weji kasta oo ay danahooda ku fushadaan. Napoleon Bonaparte, generaalka Faransiiska ahaa, qarnigii 17aad dhammaadkiisaan u malaynayaa, markuu Asar kusoo duulay ee Asar uu qabsaday, reer Asar waa la dagaalameen. Adigu markii dambe waxay riwaayadka qaar sheegeen inuu yidhi: "Anigu muslim baan ahay, maxaad igula dagaalamaysaan?" Inuu dad badan oo culamaa oo Asar ah uu ku dhagray inuu ninkaani muslim yahay. Waa tukaday, waa soomay miyaa la yidhi, ma aqaano. Adigu kolley dhagarqabo ayuu ahaa Napoleon, gaal ah oo malcuuna oo aad u liita ayuu ahaa. Taa markii laga soo tagoo kale, xilligii khilaafa alcuthmaaniya la duminayey, waxaa Ingiriisku soo diray nin la yidhahdo Thomas Edward Lawrence la yidhaahdo ayaa loo soo diray waddamadii Carabta. Dhulka Carabta uu ku wareegay. Ninkii la yidhahdo Shariif Xuseen, nin Shariif Xuseen la yidhaahdo ayaa markaa uu raggu la kulma ka mid ahaa. Reer Ali Sacuudi markaa ma joogin Xijaas, dhulkan Sacuudiga mar dambe loo bixiyey, ardu Xijaas baa la dhihi jiray. Ninkaasi Carab wuxuu ka gaday, uu ka dhaadhiciyey in Turkidu ay gumaystaan, ay la dagaalamaan. Carabtii Turkida la dagaalantay oo ciidankii muslimiinta Turkida laayey, tareenkii Istanbul iyo isku xiraya Makana nimankii dhulka xididada biraha u siibay, Carabtuna oo fowdada ahaa oo Turkida la dagaalantay, ninkii sameeyey ayuu ahaa Lawrence Carab ayay dhaheen. Ninkan waaba Carabbaba, waa mushkila. Marka waa u sheexseexday, Googlaha waad keenaysa isagoo dhar Carbeed gashan, islaam buu isaga dhigay, waa dhagray. Marka danta marka isticmaariga ah oo caalamulislaam in la qaybsado ayuu ka shaqaynayay. Wa ficlanna 1924 ayaa khilaafa alcuthmaaniya la riday. Number one ninkii ka shaqeeya ayuu ahaa. Kadibna waxa la yidhaha Sykes Picot ayaa caalamulislaam lagula dhaqmay, oo markaa laba waxay ahaayeen janan oo Ingiriis iyo Faransiis ah. Iyaga ayaa warqad qaatay oo duwalkan hadda yaryarkaa sidaa ka dhigay, duwaleba dowlad heba dowlad yaryar, baynamaa muslimiintoo dhan hal khilaaf ay lahaayeenoo Turkiya looga talinayay, boqolaal dowladood bay ka dhigeen. Annagoo hadda toddobaaba nahaba, annagaaba dadka kaleba kasii darnaadaba. Waddan yar oo Geeska Afrika ku yaalaa nahay iyo dad yaroo iswada dhalay, toddoba madaxweyne, waa wax lala yaabo. Marka oo weliba ku qanacsan nahay oon u dagaalamayno oon difaacayno oon adduunka dhan ba nala yaaban yahay. Ninkaas marka Lawrence Carab la yidhaahdo, isna siduu dowladdiisa danteeda u fujiyo, indhasarcaadka iyo beenta iyo khiyaaliga ayuu Carab ka gaday. Marka taariikhdu aad bay u badan tahay. Dadkaasi waxay ahayeen rag noocaas fikradahoodii iyagoo diin sheeganaya ku gudbiyey. Waxaa kaloo dhacday qarniga 14aad miilaadiga nin la yidhahdo Taymorol Acraj ama Taymorolinki, oo Tataarkii iyo Maguulkii muslimiinta kusoo duulay, nimanka Tataarka ah oo Baqdaad baabi'iyey faraciisa ahaa, oo hogaamiye naxariis daran ahaa, magaalada Dimashq ayuu qabsaday. Reer Dimashq waa la dagaalameen. Marka dambe ayuu yidhi: "War anigu ziyaaraan u socday," ayuu yidhi, "muslim baan ahay, nimayo waxna inkama rabee, adigu maxaad iga rabtaan?" Nin markaa sheekh ahaa oo runtii nin caalim ahaa ayaa markaa rag uu ka mid yahay ayaa loo diray. Way la kulmeen. Tusbax dheer buu soo qaataa layidhi. Markaasuu gar dheerna la baxayo, qamiis gashaday iyo koofi gashaday, cimaamad gashaday. Markaasuu leeyahay: "War nin muslimaan ahay, maxaad iga rabtaan? Anigu idinma socdo, dagaalka aad ila gelaysaan iska dhaafa." Ninkii muxuu ahaa sheekha ahaa oo caalimka ahaa fikirkii ayuu ku kadsoomay. Ogow hadda shaati diineed baa loo gashto, waa la dhagre. Ummad caalimkeeda la dhagray, caamadi maxaad u malaynaysaa? Qisadu way dheer tahay oo ayada kaliya waa muxaadaraadaba, laakiin waxaan usoo qaatay dadka diinta shaarka diinta loo soo gashaday oo beenbeenta ahayd iyo sida danahooda looga fushaday. Mar alla markay ka tageen Oy dadkiina yidhahdaan iska kala taga meeshaan, ninkaani waa nin muslimehe, waxba nagama rabo, ziyaara u yimid inuu qabrigii, qubuurtii saxaabadii hore iyo dadkii wanwanaagsanaay oo meeshaan ku dhintay iyo Masjidul Amawi iyo meelihii aathaar taariikhiga inuu booqdo ayuu u yimide, iska halkaasi ka bixiyeen. Waxaa la yidhi wax Tataarku waxa uu ka geystay mid ka daran ayuu ka geystaa la yidhi. Dhulka hal qof kama tegin baa la yidhi, dumar, caruur, waayeel, ciroole, cagtu mariye. Marka 70,000 ayuu meesha ku dilay Dimashq. Lafaha iyo su dadku u laayay waxaa la yidhi buur bay noqdeen baa la yidhi. Waa taariikh, diin baa loo soo gashay, madhar diini oo beenaha loo gashaday, waa lagu dhakray. Marka waa indhasarcaad been ah. Waxaa jira marka oy kaloo isticmaalaan qaab la yidhaahdo xoog. Markaas muxuu ahaa, may intaanan xoogga gelin, waxyaabo kale oo ay sameeyaana jirta oo ay ka mid tahay oo ay nasarcaadka ay ka mid yihiin in ninka madaxweynaha la wado wadanka, waddankaaga aad keento, si wanaagsan loo martiqaado, loo dabaaldego, lasoo dhoweeyo, loo heyso, loo baraanburo, cirka la geeyo hoteelada ugu wanaagsan, si kasta oo bini aadan loo ikraamo aad u ikraamto, ila danbaad ka leedahay. Sida lagu sameeyey Tony Blair, ninkii ra-iisul wasaarihii Ingiriiska oo ibliiska ahaa ee Ciraaq baabi'iyey, ee isagii Bush ay shirkada ku ahaayeen, ay shariik ku ahaayeen. Tony Blair joornaalada Ingiriiska qoray xilligaa waa la kaxeeyey, Maraykankaa la geeyey. Maraykanka markii la geeyey ayaa waxaa la geeyey meelaha Hollywoodka iyo wax laleeyahay lagu dhigo oo Maraykanka ugu quruxsan. Maraykanku waa wadan weyn oo dhowr muxuu intaas state oo wadan weyn wey, waa qaarad camal. Maraykanku waa 50 state, Ingiriisku hal state uu ka mid yahay. Marka waa wadan yar, waa 60 milyan baa la yidhaha Ingiriisku, Maraykankuna 300 milyan. Isku quwadii iyo maha, waa laba wadanoo aad u kala weyn. Wax alla waxay quwad lahaayeen iyo meelo ay diyaarsadeen dadka ku khaldaan ayaa la geeyey. Tony Blair laba dhagood baaba ka soo boodaba, wuu yaabeen, imbihaara ku dhaca wax la yidhaahdo, argagax iyo waxaa ku dhacay nasracaad. Marka waxyaabaha joornaaladu ay qoreen waxaa ka mid ah xilligaas in markaa Blair uu mayaba dhihi waaye, walow dee labadooduba wiil iyo adeerkii ay yihiin oo duul isticmaalaya oo Ingiriis iyo Maraykan aanan ulya diirkeed ay yihiin, haddana Blair si indhala'aana ayuu Bush u raacay, heer ay gaareen lagu caayay beriga eyga yaroo gaalada waxaa jirta eyga qaataan oo yaroo aad u yaroo muxuu ahaa dhabtay saaraan. Marka sida eygaasoo kale waxay yidhaahdeen uu Bush iska dabagalay, aad bay u caayeen. Bini aadanka qaar waxaa jira fidro Ilaahay ku abuuray oo dulmiga iska neceb. Aad baa Ingiriiska looga mudaharaaday, 2 milyana mudaharaadku gaaray, waan xasuustay beriga, looma joojin. Marka dimuqraadiyadan dhowraynaa iyo mudaharaada waxaa lagu keenayaa 2 milyana mudaharaadaysay, Ciraaqna cagtaa la mariyey, 2 milyan oo qofaa lagu dilay. Marka Blair iyo Bush ay dileen, yaa loo raacaya? Waa nina lanna ayagaa adkaaday, laakiin taariikhdu kulley way qoraysaa marka iyo kuwii ka qayb qaatay.